Inta la qabto, adeer gacaliya, meesha joogtan waa Maraykan, barya barya ma taalo. Inta la qabto cashara loo dhigo. Haye, saddex shan feer keliya ku filan wallaahi, oo la dhaho magaceeda kuma maqli karno magaceeda. Hadda ma fahanteen? Haddaad indhaha hoos uga wada rogataan ood aamustaan, gabadha yaa garab siinaya? Wuu arkooday, wuxuuna ogaaday inaydan garab gabadhan u ahayn. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi, gabadhan inaydan garab u ahayn buu arkay. Gabadhan inaan hooyo aabatoona meesha u joogin buu arkay. Markuu isaga u tagtaana, af gaar iyo af macaan buu idinkula hadlayaa, iyadana hoos buu ka baabi'inaya, because wuxuu usoo kacay inuu noloshooda baabi'iyo. Marka waxaan idinka codsanayaa, gabadhan hala garab istaago, siiba raggeedow, raggeedow garab istaaga. Idinkaa gabadhan dhalay, idinkaa idinla dhalatay, dhiiggiina idinkay tahay. Intaa qabataan gabadhiina meel wanaagsan geysta, qur-aan saarsada, balaayadu iyo qashinkii waxaan kuri uu ku akhriyay ka shuba. Asagana wallaahi inta telefoonkiisa, xitaa telefoonkeeda ku xidha telefoonadiina, kaantaroola gabadha tan. Hadduu la soo hadlo iyo hadduu soo dabagalana, intaad qabataan garaaca, wax kale ha ku samaynina, dabadiisa dabadeeda ha ka hadho. Ma fahanteen? Marka looma baahna jileec. Gabadhan miskiinta wuu baaba'saday ninkani, rag bay weyday gabadhani, garab bay idinka baahan tahay. Naacnaac iyo shilin baanu siinaynaa iyo way waalan tahay iyo ninkay jeceshahay iyo waxaa looma baahna. Adargacaliye, ninkan gabadha cidluu ka helay, gabadha waa miskiin. Ma fahanta? Awal bayadoo miskiin gabadh ahayd oo dhib badnayn bay habuu haddana baaba'saday. Marka waxaan leeyahay tolkeedow, raggeeda, weliba ragga gabadhan wax la wadaagow, Maraykan waad ka buuxdaane, gabadhan garab siiya, ninkana meel ka saara. Ila runta in laisugu yimaadaa fiican. Ma fahanteen? Hadal jilicsan meesha loogama baahna. Midda kale, gabadhan waxay u baahan tahay in la daryeelo, in meesha laga kaxeeyo, in waxa weeye meeshan ay ku xanuunsatay lagaba kaxeeyo. Wixii tolkeeda ama wixii ehelkeeda gabadhan ha u guntadeen. Meesha tan qiiro iyo waxa weeyaan hebel baa wuxuu sameeyey iyo maxaad kuu qabanaa iyo maxaan kuu gadnaa, no, looma baahna. Gabadhan si daacad
Walaalay, wax yaraan kugu daba taro, wax yaraan kugu daba taro, raaliga noqo. Gabadhan baasboor Maraykana ma leedahay? Idinkoo iga raali ah, gabadhan maa meesha laga soo kaxeeyo oo vacation loo wado oo ninka iyo ilmahaba horta hore ee baawsi ka qaadato. Maxay meesha maanta dhan baabuurka 12-ka 24-ka saac sidaa ugu wareegayso, ugu wareegayso, ugu wareegayso? Gabadha hadday baasboor leedahay, walaalayaalow, tikid aan u jarno, ama Yurub ha timaado ama ha la geeyo Maka xijka ama cimri ha la geeyo, ha soo duceysato, ama hooyadeed ha la geeyo, ha loo geeyo Soomaaliya ha la geeyo, qur'aan ha la soo saaro, baawsi meesha ha ka qaadato.
Dhegeysta. Walaashay, isugu waa sax, waa sidaa sheegtay, waa sax, waad mahadsan tahay. Wallaahi oo bilaahi, markaan gabadha arko dhiigaygu boqolku isku taaga, waayo gabadha tan rag male. War nin nin buu ka baqaa, nin nin buu ka baqaa. Qofku haddii maskaxiyan loo dilo oo gebigeediiba waxaan ku leeyahay balaayo iyo fal lagu foorariyey, dee qofku ayadun isagunbu saa ugu dulmeeraya. Gabadhan ha la xirsi furo, qur-aan ha la saaro, ha loo qubeeyo, guri ha la geeyo, maskaxda loo dejiyo, irbad waxa weeyaan neerfaha u dejisa gabadhan lagu mido, ama kaniini ha la siiyo, wuxuuna lagu sameeya gabadhan. Laakiin ninkiiba saa ugu wareegaysaa.
Ala dur ha dhihin.
Wuu caynaya, wuu caynaya walaalo, waa bahdilayaa. Waad aragteen, TV buu ka duubaya. No, waxaa looma baahna. Gabadhan waa gabadh miskiina, ha laga qabta ninka.